Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Subeer Salmaan Channel. Haddaad igu cusub tahay, subscribe iyo saara, gambaleelkana furo. Asxaabay, soo dhawaada. Guriga gurigiina waaye, Subeer Salmaan waaye. Yaa la moogaanin, yaana laga maqnaanin, insha Allah kheyr. Asxaabteeda cusubna waa soo dhaweynaa, kuwii hore ila joogina sidoo kale. Kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah, insha Allah. Maanta waxaa noo wadaa challenge-gii oo dooradii cusbada aheyd igu soo xujeysatay abaayo Fozima. Asxaabay, soo booqdo, waa abaayo Soomaaliyeed, wax badanaa ka faa'iidi doontaan. Fozima Axmed, waa Fozima Axmed. Insha Allah sidaan u sameeyey haddana ilaa arka. Meesha waxaan ku haystaa hal xabo doore ah. Sidoo kale waxaan ku haystaa xabaajiya isku dardar ah, cusbo, maxaa la dhahaa, filfil, tuun iyo sanjabiil. Sidoo kale food color waxyar ah oo gaduud ah, maxaa la dhahaa, shiishiid hal xabo iyo hal xabo liima dhanaan ah. Dhinacan kalena waxaan ku haystaa, maxaa la dhahaa, bataati, karooto, barbarooni, basal iyo saddex gabal oo sanjabiil ah. Insha Allah kheyr. Qeybta labaad aan bilaabeynaa. Waxaan kusoo shubay cusbadii, tuunkii iyo xawaajigii. Marka u horeysa caraf caraftii aan qasaynaa. Haddana waxaan kusoo daray, maxaa la dhahaa, shiishiidii iyo food colorka. Haddana waxaan kusoo darnay liin dhanaanta. Insha Allah kheyr. Waxaan kusoo daraynaa saliid cadee waxyar ah. Intaasaa isku qasaynaa marka uu horeyso. Okay, insha Allah hadda diyaar waaye xawaajiga. Waxaan soo qaatay dooradii. Marka si fiicana loo marinaa, meel walbaa laga marinaa, caloosha, banaanka, gudaha, maqaarka hoostiisa, garbaha, lugaha. Waxaa la rabaa meel kasta inay gaarto si carafta oo meel kasta yaa meeshii agoostaba caraf yaa aabo waa sheekada. Insha Allah kheer. Door karis dhammaanteen waa wada ka siinaa. Anoo ku cusub YouTube-kan ku dhahay oo maxaa la dhahaa, 2 bil hataa ma dhammeynaa maleyna waqtigoon ku jiri aan soo geliy doorada aan camal. Laakiin hadda maxaa la dhihi jiray, reer Xamar maxay dhahda mahmaahideeda? Dooro door walba hee af tirtirshaday isdheer tahay. Marka wax walba la sameynaya waxa isdheeryahay. Dooradan camal sida loo sameynaya dhammaan waa la wada kasaa, laakiin hadda waxay dheertahay doorooyinka tan waxa waaye cusbadaas oo lagu duwaayo. Insha Allah kheer. Sidaa loogu duwaayona waa la arki doonaa. Soo dhawaada. Sidoo kale Umu Subeer way soo daahdayaa doonteeda, laakiin hadday soo degtay dig calaynaa dig waa sheekada. Umu Subeer diyaaradeeda hadda soo degtay waatan, xujadii hadday iska bixinaysaa. Abaa Imunizane waa isoo xujeysata, ayadana jidaa ugu soo jira insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Waqti badan ma qaadanayo, waa ugu soo jawaabaa. Labadan bir anaa busy iska ahaay, yaa loo bixin asxaabi. Insha Allah hadda diyaar waaye be. Si fiicana xabaajiga loo mariyey, carafteedii way qabtaa. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabeynaa barbarooniga. Sababtan waxay tahay barbarooniga markuu ko oo galo caraf oo wuxuu soo bixinaa aan ku dhahay, maasha Allah, aan caadi ahayn aan ku dhahay. Xaafidda haddaa sankaa loola raacaan ku dhahay, yaa abowa sheekada. Insha Allah waxaan kusoo daray bataatigii iyo karootadii, basashii, sidoo kale saddexdii sanjabiil oo waaweynka ahayd. Sanjabiilka qoyan aad uu fiican yahay. Saddexda dhinacaan ka gelinaa si oo ciyow ay ugu karto. Marka insha Allah kheyr. Haddii aad haysatid dun waa ku tolan kartaa. Haddii aad dun haysanina, maxaa la dhahaa, istakiina isticmaale. Istakiin haddaa ka seeni, toothpick isticmaali kartaa, maxaa la dhahaa, si oo khudaarta ay kaaga daadanin. Laakiin haddii oo saan ugu shubtid oo foornadan ku gelihaa camal aa isdhahdid, way kaa daadinaysaa. Saas ula soco. Waa tole xarqaan, xarqaan yaa kasaay.
Doorada hadday fresh tahay oo hadda aa soo qalatay, ilaa iyo 2 saac camal way kuu taalnaan kartaa marka oo waxaan camal aa ku sameynaysid si ay u jilacdo. Laakiin doorada markay baraf ku jirto aa soo gadatid, taaseeti wax hataa kariskiisa ama ku dhiwaaso, waayo 5 daqiiqay ku karaysaa, ufay ku korey. Uf yaa kasaayo? Uf caay maahan yaamgo, ufay ku korey, asxaabi, insha Allah kheer. Marka hadda dooradan dooro oo bushur aan kasoo gadi waaye, frijay ku jirta maaha, ani ma soo qalani, ninaa soo qashti. Haba ahaatee ani hal saac camal ay ii taalnaanaysaa si oo maxaa la dhahaa carafta iyo wixii lafaha ay uga galaan, insha Allah kheyr. Shay walba markii la sameynayo waxaa fiican in carafta lafaha ay ka galaan, yaa jirkaaga carfo. Haddii kor lee yaa isdhoodhoobtid camal oo gudahana fuluq camal as yahay caadi maxaastaa waa sheekada. Marka insha Allah hadda saanoo diyaarku yahay. Marka waxaan ku xiraa bac, bacda cuntada loogu talagali waaye, soo saxanka ku jiranayna ku xiraa, saasaan ku dhigaa. Hal saac kabacdi aan isku soo naqanaynaa insha Allah. Anigana waxyaabihii kalaan karsanaya, bariiskeygan sii karsanaa. Okay, waqtigii waa soo diyaar garoobay, waa soo dhammaaday. Hadda bacdaan ka fiiqaynaa. Waa kaas dhacaankaasi waa huurti, dooradii way dhashay intiiaan ku dhahay, way isku soo khamiirti. Insha Allah step 3 marownaa. Hadda waxaan soo qaadanay saxankii oo aan sameysan lahayn cusbada, baaquliyaan cusbo kasoo shube, alafu waa qasaynaa, haaf oo biyaan ku qasaynaa. Waxaa la rabaa cusbada inay dhammaan ay isgaarto, tii hoose iyo tii kor. Haddii kale kor kaligiis le haddii lagu sameeyo biyay naqani cusbada, insha Allah kheer. Okay, diyaar waaye. Hadda waxaan sameysanaynaa marka ugu horeysa saxanka. Koo saxankaa la sameynaa, cusbada la saaraa insha Allah. Alaabtan alaab Turki waaye, yacni waxaan ka wadaa dooradan dooro Turki waaye. Walaalaheena Turkigaa karsadaan, saan u karsadaan, saas ula socda asxaabe. Cunto Turki waa cuntadan, cunto Soomaali ma ahan iyo waa lasoo koobiyey adhow yaa la dhihin haddana. Insha Allah kheyr. Waxaan soo qaatay geesdiir waaye. Geesdiirka haddaa haysanin waxaa isticmaali kartaa warqadda cuntada loogu talagalay cadcadka, kana hataa cuntada loogu talagalay. Haddii aad kana haysanin kaas waa isticmaali kartaa. Wax laisku muujinayaba jirin, waxaa haystaa isticmaalaysaa. Qofka walaalkaaga eh aadi nafsada ahaantaa le wax walba ha ka soo fikirin. Qofaa jiro wixiina inoo samaysta rabo aan awoodin in maxaa la dhahaa waxyaabaha qaar. Marka si oo wixii as awood oo yacni asugu samaysan lahay adigana ugu sameynaysaa insha Allah. Dhacaankii marka gudaha ugu shubay si oo yacni calooshan ay si fiican ugu turturtay abo. Maasha Allah, doorada haddii iyadoo la sameynayo bay carfowsaa, carafteeda waa yaabaysiinaan ku dhahay. Cunugeeda ka waran hee, macjig waaye. Okay, sida sambuus camala ugu soo laabee, biyahana makaa daadanaayo, iyadana aari ma galayso, nadiif maasha Allah. Waxay naqanayaan ku dhahay si aan caadi ahayn waaye. Safaari waay dadka maqaayan kasoo shaqeyn jirno, sida loo duwaayaan kasaa, maxaa la dhahaa waxyaaba cuntooyinka la qaadanaya camal. Yaa abo, waa sheekada waa kanaya saan waaye. Hadda meeloo ka daadanaya male, saasaa neefta loogu celinaa. Kabacdi waxaa la raraa marka aqal Soomaaliga yaa la dhisaa.
Waa ujeediin, dhigihii waa la dhigi, udbihii waa la suray, haddana rarahii la saaraa iyo jircadii waa la raraa aan ku dhahay, dhooqa camalaa loo raraa. Anna sidoo kale abaayaalaan wadaa oo anigana aan ku xujeysanayo inay soo sameeyaan. Qofkii aan dooro soo samey karin waxaa soo sameynaya hilib, maxaa yeele dadka qaar aan dooro cunaynaa jirto, dadka qaar aan hilib cunaynaa jirto. Marka qof walba jooska asaa iskale. Kolley waxaa lee la rabaa in oo rarka la sameeyo lee la rabaa. Muhiimadda waxaa waaye rarkaan la sameeyo waaye, aqal Soomaaligan la dhiso, buurtan markabkii Titanic camal loo sameeyo la rabaa. Okay, waa kan hadda dabkan gelinaa, hal saac iyo baroo ku jiraanaa, maadaama oo doorada ay ciyo iska karayso waqti badan ma qaadanayso. Hal saac iyo bar ka bacdi way kartay, way soo baxday insha Allah. Maxaan ku shubaa waay marka aan gaaska dabka ku daaraa, gaasaan ku shubaa gaas iskoor maniigu jibinino asxaabe, soo dhawaadahe insha Allah. Gaasaan ku shubi, haddii gaas haysin alkulaa ku shubi kartaa, barfuunka alkulada ku badan tahay waa isticmaali kartaa, waxyaabo badan aa isticmaali kartaa jiro. Laakiin maadaama oo dad walaalaheena ay rabaan inay sameeyaan oo ayagana ay awoodin, waxay awoodaan in loogu sameeyaa fiican. Waxaan soo qaatay miiko iyo waxaan soo qaatay maxaa la lahaa mindi, alafu waa jijibinaa ileen dhagax camal u koraa uu kagaa geedkan cusbada zaaid u kagaa. Xoogii aan isticmaalayaan ku dhahay bacdiyaa iga boqday, laakiin akuuna shido dhib ma lahan. Inta kale si tartiiba loo waxyeelaa, cusbadana way kulushahay, saas ula socda asxaabe. Kor haddee inaa ka qabowda aa umalaynaysa, laakiin hoos markaa gacanta gelist waa gubanaysaa, kuleyl waay. Farxiyo Cooking. Muniza Muniza jeceliya Umi Muzamil Cooking. Waa kan cusbadii aan ka fujiyey, saasay naqatay iyada dhan gamaaray naqatay aan ku dhahay. Iyo abo waa sheekada dooradani waatan hadda bacdiyaa laga fiiqaa aan ku dhahay. Carafteeda caadi ma aanan dhahay, carafteeda haddaan banii sheegoyaa caadi ma aanan dhahay. Yaa abo waay laxmi hindi makasaysiin, laxmi hindi camal waay, maasha Allah. Laxmi hindi tanaaraa lagu duwaa maho, kana waa kanahe tanaar muxuu dhaamaa waay, cusbaaba lagu rariyay insha Allah kheyr. Umi Muzamil Cooking and Farxiya Cooking and Beauty abaayaalkaas anigana challengegan ku xujeystay inay maxaa la dhahaa ayagana aan isdhexgal bulsho waayo barnaamijkan oo challenge-ga abaaya Soomaaliyada keentay fikradan. Kheyr Ilaahay ha siiyo. Waxaa fiican in dhammaan YouTube-leeda dhan walaalo naqdo, in oo qof si gaar ah ama si gooni ah inaa loo ficla ma ahan. Dhammaanteena maadaama Soomaali aan nahay, haddana hooyooyin aan nahay, waxaa fiican ma hooye inaa la iscaawiyo insha Allah kheyr. Dooradeena saanay kusoo baxday, qurux maasha Allah, caraf macaan macjug waaye. Asxaabay soo dhawaadaya. Haddaba Subeer kaligeeda cunta isdhihina, soo dhawaadaanay dhahay. Soomaali weyne, haddaa igu cusubtiin subscribe ka dhac igu siiya, like-tana baac, commentigana jug insha Allah kheyr. Haba yaraatee wax waa iiga faa'iidi doontiin. Dooradan oo aan caadiga ahayn aan iisoo kariyey maanta waa ujeediin, bariis cagaar ahna waan iisoo kariyey, macjug maaynoho yaa abo waay. Sababta waxay tahay bariiska cagaar aan uga dhigi maadaama doorada gaduud ay tahay, sacfaraan gaduud ama yellow inaa la isticmaalo mamnuuc, maxaa yeelay iyadaaba gaduud ee mooho, gaduud iyo cagaar beliza waay, alaaza liiza laaza luuza waay sheekada kow dhaha. Soo dhawaada, yaa la ismartiyeenin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.